Halkan oo xarunta maamulka ee gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay munaasabad kooban oo xilka kula wareegaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo, ururada arrimaha bulshada, salaadiinta, waxgaradka iyo cuqaasha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kula dardaarmay gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer qaar ka mida waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
In xilkaa lagu magacaabay ee lagu egmaday in Ilaahay kuu fududeeyo.
Soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii iyo muxuu ahay xilkaba intaba ku soo dhowow.
Wax kastoo aad qabanayso ha kuugu jirto Ilaahay dartii, iyo inaad ogsoon tahay, waad ogsoon tahay ummaddan inaad u tahay mas-uul ay waajib ku tahay inuu shaqeeyo. Xilkaaga Allah kugu asturan leh.
Barasaab, ku soo dhowow dadweynahaagii iyo gobolkaagii aad xeelkaada fara badan ka soo qabatay, oo aad tahay oday ka mida garanayana gobolkan. Runtii hambalyaa idin leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambalyaa laga sii wadaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub. Bulshada Burco aad bay u nasiib badan tahay maanta run ahaantii, asaguna waa nasiib badan yahay. Burco waa nasiib badan tahay oo nin yaqaano oo wax allo wixii baahidoodu tahay garanaya ama noocay u dhaqmaan garanaya Ilaahay u keenay. Aad baynu nasiib badan nahay.
Uu noqdo barasaabka gobolka oo ah nin odaya waayeela, dulqaad leh, xilkasa. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay xilka kugu asturo.
Soo dhoweynaysa guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo igmaday. Markuu arkay kartidiisa, waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan leeyahay dardaaranka shacabka reer Somaliland, khaasatan gobolka Burco, waxay ku xidhan tahay sida aa u maashaan ee aa u soo dhowaysaan ayuunbuu guddoomiye u shaqeeyaa.
Maxamed Diiriyana horumarkii guddida qandaraasya qaranku ay haysay waa beeb xafiiskii guddida ilaa Burco teedsan weeye, oo halkaasumbaa ka doloshanaysaa ilaa ciidankiisa. Maxamed Diiriyana annagu soo dhoweyn mayne, ducaanu ku macasalaameyn haddana xafiiska guddida qandaraasya qaranka.
Iyo soo dhoweyntii iyo xil wareejintii guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, Ilaahay xilka ha ku asturo. Haddaad maqashaan ninkaasi waa nin wanaagsan, waa nin nasiibku u hiiliyey. Ilaahay ha ku asturo. Mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo.
Maxamed Diiriye Xayd, Ilaahay waxaanu leenahay xilka ha ku asturo. Wuxuu maanta u baahan yahay ducuu u baahan yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaa aan u ducaynay ha u aqbalo.
Waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Waxayd, oo ah nin aan ku cusbayn gobolkan oo taariikhdiisa laga soo warramay oo xilal badan ka soo qabtay oo runtii ah ninkii ugu baahnaa gobolkan Togdheer. Inaad noqotaan kuwii guddoomiyahooda iyo maamulkooda dowladda iyo madaxdooda qaranka la shaqeeya.
Waxaan ballan qaadayaa inaan isgarab taago maanta, insha Allahu tacaala. Waxaan wareejinayaa haddaan ahay kusimihii guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimihii, xilkii muddadii aan hayay ayaan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasina bulshada gobolka Togdheer ee kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqaynta ay la yeelan doonaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer.
Anigu shakhsiyan waxaan diyaar u ahay, see horeba ula shaqayn jirteen, inaan idila shaqeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer soo dhowayntii ballaadhnayd iyo mahadnaqii iyo ammaantii midaan leeyo midaan lahayn baa halkan iga siisan.
Waa Maxamuud Damaashaad, laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.